Qiila waxaa tusaalaha ay isu joogaan caalimka iyo caamayga, culummada iyo caamadu maxay say isu yihiin? Mathalu alcaammati maca alculamaa, culummo iyo caamo marka waxaa tusaaladu waxaa weeye ka mathali alqasaari maca ashamsi. Qasaarku waa nin hore hadda ka hor jiri jiray, hadda aan la aqoonin, warshadii baa meesha qaadatay. Ninka maryaha bafteeyaa qasaarka la yidhahdaa. Maryahan maxamuudiga iyo go'yahana xidhataan dad baa samayn jiray. Duntaa marka hore la samayn, riinji baa la gelin, kadib baa la samayn, waa la caddayn, waxbaa la marin, mara bafteeyaan dhihi jiray marka manhaajka la maraya qasaarka manhaajkaad ku marteen. Almihim waa ninka maryaha ka shaqeeya, maryaha intuu dhaqa wara. Hadda warkaasaad fahmaysaane, gabdhahan hadda kariska Soomaaliya ka shaqaystay intay rinjiga galaan waree maryahan garayska ah, hawsha hadda weli la qabto, hawshaasaa qasaarka ninka qabtaa qasaar la odhan jiray, marya gacanka samayska ah. Ka mathali alqasaari maca ashamsi, ninkaa qasaarka maryaha baftayna intuu rinjiye waraya, wuxuu u baahan yahay qorax kulul inuu helo oo rinjiga dhalaalisa, marada ingejisa. Laba qaab bayna ahayd: marna marada intii la sameeyo iyadoon rinji lahayn baa kadib la rinjiin karo, asalka la gelin jiray. Marna dunteeda laga samaynayaa la rinjiyeeyaa. Waxay fiican tahay, qiimo badanto, qaali tahay marka dunta la rinjiyeeyo. Garayska ma arag, marka la sameeyo kadib baa digsi weyn wax loogu karin hayaa, la mukhuurin hayaa, kadib hadhow durbo iska caddaanaya. Midda fiican ee qaalida waxay marka miiqa dunta laga samaynayo la rinjiyeeyo. Qasaarkuna waa ninka. Idaa qadiba alqasaaru cala ashamsi, marya sameeye hadduu qoraxda u cadhoodo, kaanat almadaratu cala alqasaari la shams. Dhib wuxuu haystaa marya sameeyaa dhiban mooyo, qorax warba oma hayso. Aduu qoraxdii soo baxday hadday dhacdo dad ku xanaad, maxaad ka qaadi? Fakadalika idaa qadiba alcaamatu cala alcaalim, sidoo kale sida qorax cadhadeed aysan u dareemaynin marya bafteeye, marya caddeeye cadhadiisa, caamay cadhooday caalim waxba yeeli maayo, asagaa dhiban wey, dhibkaadaa qaba. Umal habeen baa lay cadho habeen ninkeeday dhibtaa, mid dharaadhimana ninka dhowray dhibtaa. Soomaali sidaa u yaqaanaa, habeen mugdi haddaad cadhootood adugu bik noqoto, adun bay ku dhibi, laguma arkay, ma ogta? War canaha cab baa laska kaa dhibi, maxaa ku haya? Adugu naftabaa indhiba intay ku gudateen oo xawlmadu ku kaceen ee nafta ku haysaa, cidna kuma aragto, adun baa rafaadi. Marka cadho habeen baa ama umal habeen ninkiisuu dhibaa, mid dharaareedna ninka dhowra. Nin maalin xanaaqo indhaha kabadhiga ay noqdeenoo ay bannaankii hasku dhowran, adugu ninka dhowray dhibaysa. Fakadalika ida qadiba alcaamatu cala alcaalimi takunu almadaratu lilcaamati lilculamaa. Dhibaatadu waxay u ahaatay oo meesha ku baaba'aya caamadii, cilmilaan baa ku dhici. Faina luxuuma alculamaa'i, culummada hilibkoodu, masmuumatun, waa sumaysan tahay, waa la eedaa, ninka cuna wuu eedi. Man shamahaa marid, ninkii hilibka culummada ursada wuu xanuunsanaya, wuu bukoon. Waman daaqaha, ninkii gigsiiyana, maata, wuu naf baxaaya. Ninkii cantuugana wuu dhiman, ninkii ursadana wuu shaashoono, wuu xanuunsan. Iska ilaaliya wey, sun looma dhowaado. Ninka ka bada waa kow, ninkii ursadana wuu shuban buu bilaabaya iyo xanuun baa ku dhacaya. Macnuhu waa maxay? Waa xikma culimmadu aad u sheegaan weeye, Ibn Casakir iyo keyrkiiba, rag horena laga wariyey. Waxaa weeye yaan lagu xadgudbin, hilibkooda iska ilaaliya, xadgudubka iska ilaaliya, sharaftooda, magacooda, meelka dhacooda iska ilaaliya. Culum waa la eedaa weeye, dembi weyn baa lagala kulmahaya. Maxaa yeelay ayaga meeqaanka ay Alla ka joogaan baa weyn, walidaalika khaladkooduna khaladka waa ka daran yahay. Fuqaduna waxay yidhaahdeen iyo usuuliyiintu, bal asalaf asaalix ka sugan, zallat alcaalimi waa zallat alcaalam. Ninka caalimkaoo simbirxdoo khaldama adduunka dhan rugmaduu la mid yahay, ummaddo dhan buu halaagaya. Adiga gefkaadu adag kuma dhaafo, cidna kugu dayan mayso, laakiin ninka caalimkaa dembigiisa iyo khaladkiisu ummado dhan baa ku dayan oo rogmani. Wa min thama lay dembigiisa sagiirada ah kabiiru isku bedelayaa, kabiiriisuna inay kufriga dhoweysaa laga yaabaa. Limaada? Waa maxalu qudwa, dayashuu taagan yahay, meeqaankaa taagan tahay ayaad ku qiimaysan tahay. Sidaa darteed culum waxay soo guuriyeen ambiyada looma ogolo Inay rukhsaystaan xataa haddii gaalnimo lagu qasbo, adig laakiin waa lagu ogolyahay. Ilaa man ukriha waqalbuhu mutmainu, ambiya oma taallo. Ikraaha iyo howlaha iyo taqiyada ruqaska innagaa qaadan karaa, laakiin axadka maxallu qudwaha ah hadduu ruqso qaato oo taqiyo isticmaalo, waagi dambe waxaa imani maalinku sidaa lahaaba inuu qasbanaabaa dhici karta. Nabigu markuu sidaa lahaa inuu qasbanaabaa dhici karta. Waxaa dhaawac gaadhaya misdaaqiyad hadalkiisii, tuhmooyin badan baa soo bixi. Walidaalika limaxalu lqudwati laa yatarakhas. Ruuxa dayashada meel qaankeeda taagan waa inuu ilaaliyo ummadda, waa inuu wax badan ka sariigto, waa inuu baahi badan u dulqaato, wax badan waa inuu xeeriyaa la doonaya.